Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan. Subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa oo aynu barnaamijkeena Toosh ku soo qaadan doonaa dhacdo yaab ku noqotay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Gabiley. Dhacdadaasi oo qabsatay baraha Facebookyada iyo Twitterka, taasi oo dadku ay ka bixinayeen tafaasiilo badan isna weydiinayeen. Haddaba dhacdadani ayaa ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo ka mid a ardayda reer Gabiley ee dhammaysatay waxbarashada heerka jaamacadeed, isla markaana ka shaqeeya xarunta dowladda hoose Gabiley. Wiilkani dhalinyarada ah ee dhacdadani qabsatay ayaa lagu magacaabaa Barkhad Cabdi Bookh. Intii aanay dhacdadani qabsan ayaa waxa uu arkay wiilkaasi sawir lasoo dhigay Facebooka oo ah ilmo yar oo haysta boodh uu ku xardhan yahay ama uu ku qoran yahay halkudheg ah "Bilic iyo beriis meel ma wada istaagaan ee danta shacabka reer Gabiley ha laga wada hadlo." Boodhkaasi ilmaha yar sito ayaa waxa uu khuseeyey howlgallo qorshe magaaleed oo wasaaradda howlaha guud ka wado magaalada Gabiley oo lagu baabiinayo sandaqadaha ku yaala waddooyinka hareerahooga iyo barandayaasha loo sameeyey meheradaha ganacsi ee suuqyada. Haddaba wiilka dhalinyarada ah ee dhacdadani qabsatay, Barkhad Cabdi Bookh, waxa uu ka damqaday sawirka ilmaha yar ee boodhka sitaa, waxaanu barta Facebookiisa soo dhigay qoraal, qoraalkaasi oo uu ku soo qoray sidan idiin muuqata: "Haddaynaan dhulka iskugu naxariisan, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu samada inooga naxariisanaynin. Waxaan aad uga xumahay halkudhegga wiilka yari boodhkiisa ka dhigay ee ah 'Bilic iyo beriis meel ma wada galaan.' Waxaa maanta damiir xumadii ugu weynayd ah dad danyar ah halkii iyaga wax looga qaban lahaa ee la caawin lahaa intoodii yarayd ee ay haysteen la dumiyo. Ma u malaynaysaa inay dadkaasi waxay dib ugu dhistaan badankoodu haystaan? Waxaa hubaal ah in meheradaha dadka danyartii ku ganacsadaan 50% hodhow aanay soo noqonaynin oo ay sidaa ku kacayaan. Yaa ka mas-uula haddaba dhibaatada? Waxaa iga su'aala, horta ma dadkaa la dhisaa mise magaaladaa la dhisaa? Mise dadku hadday dhimanayaan waxba nagama gelin ee magaaladu ha qurux badnaato weeyaan muhiimadda madaxdeenu? Sharciga waratada ganaaxa, wasiirkana gool u looga, sharciga geed weyn ka soomay gudmaha yacaygana u haysta. Waxaan leeyahay madaxda, Ilaahay ka baqa oo aakhiradiina u tudha." Qoraalkaasi kadib Barkhad Cabdi Bookh waxa uu ku waayey shaqadiisii dowladda hoose, waxaana ka soo daba baxay warqad caddayna oo shaqada lagaga caydhinayo, isla markaana uu ku saxeexan yahay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye. Warqadda xoghayaha ayaa iyaduna u dhignayd sidan: Ku socota Barkhad Cabdi Bookh, og madaxa shaqaalaha dowladda hoose Gabiley, og agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose degmada Gabiley, og agaasimaha waaxda maamulka maaliyadda dowladda hoose Gabiley, og guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2020-ka, ninka magaciisu sare ku xusan yahay waxa aan ka joojiyey shaqadii aad ka haysay dowladda hoose ee Gabiley. Adigoo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ayaad ku kacday kicin shacabka ah, adiga oo baraha bulshada ku kulanto ee Facebookaga ku soo qoray ereyo liddi ku ah shaqaalaha, iyadoo ay shaqaaluhu ka madax bannaan yihiin inay kiciyaan bulshada ay u shaqeeyaan una horseedin wixii dhibaato keenaya. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa joojiyey shaqadii dowladda hoose aad ka haysay gebi ahaanba, dibaddana aad ka tahay. Qaladkii uu galayna waa kan ku lifaaqan warqadda. Allah mahadle. Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley.
Haddaba daawadayaal, arrintani ama dhacdadani ayaa noqotay yaabka yaabkii, isla markaana fajac iyo amakaa ku riday bulshada, waxayna shacabku isku weydiinayaan bartooda Facebookyada, kuwaasi oo su'aalo bilaa jawaaba isku weydaarsanaya Facebookyadooda. Daawadayaal, bal si aynu xogtan oo dhammaystiran oo faahfaahsan aynu uga dheragno, waxaan halkan ku wareysan doonaa, aan wax ka weydiin doonaa wiilka ay ku dhacday dhacdadani, Barkhad Cabdi Booq. Barkhad, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Toosh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq Hayaan, aad iyo aad baan u dhowahay walaal, waad mahadsan tahay.
Barkhad, bal marka hore waxaad tafaasiil ama sharaxaad dheer naga siisaa dhacdadani siday siyaabahay u dhacday iyo wixii aad shaqadaada ku weyday, bal dadka fahansii.
Cabdirasaaq Hayaano walaal, horta dhacdadani waxay u dhacday sidaanu wada ognahayba iminka waa tan aad aragtay in magaaladan Gabiley la wado tobalaynkeeda. Waxaa aad gacanta loogu hayaa oo dadka tobalaynku aad saameynta ugu yeeshay kamid a dadka danyartaa ee masaakiinta. Waxaa markaa aad qalbigayga u taabtay inaad aragtay mooyaan, Cabdirasaaq owe, sawir baraha bulshada haystay iyo dadka masaakiinta danyartaa oo aan arkay dee iyagoo qaarkood wax alla waxay kusoo dhistaan aanay haysanin ama hadhow kab ay kusoo noqon karayaan meheradoogaas xitaa inay saa ka kacaan ay u dhow yihiin. Ayaa waxaan damcay inaan iyo dadkayga bulshadeeda la sheergareeyo oon dee tuso nacam dadkan dhibaatada haysata, madaxdeedana u sheega dadkan in loo naxariisto si ay Ilaahay inaga inoogu naxariisto. Marka Cabdirasaaq oo markaan anigu intaa baraaga bulshada qaybta Facebookan isticmaalo aan soo dhigay ayaa waxaa dhacday anigu qoraalkan Cabdirasaaq uu soo qoray, horta taasaan aad u caddaynaya ee ahaa in dadkaa loo naxariisto. Aan cidna targetka maan saarin, madax maan abaarin, laakiin in aynu isku naxariisano, dadka madaxdaasi ay dadka u naxariistaan si Ilaahay inagana inoogu naxariisto. Markaan intaas soo dhigay bartayda Facebooka ayaa waxaa dhacday falcelin fara badan baa ka timiday. Falcelintii faraha badnayd ee ka timiday, 2 maalmood ka bacdi waxaan aroornimadii dambe u tegey shaqadeydii dowladda hoose. Intaanan gaadhin shaqadeydii dowladda hoose, xafiiskii cashuuriyahan ka shaqaynayay baa waxaan ku weecday xafiiska shaqaalaha anigoo xaadir isu socda. Bacdeen markaan galay xafiiskii shaqaalaha waxaan arkay waraaqdii baa taala. Waraaqdan oo lagu qoray, waxaa ku qoranayd: "Barkhad Cabdi Booqo, waxaad samaysay waxyaalo ka baxsan anshaxa ama shaqaalo waxyaalaha ay sameeyaan oon dowladda hoose laga ogolayn. Sidaad soo samaysay darteedna waxaad Facebookaga soo dhigtay baraha bulshada waxaan dowladda hoose kullida iyo kicin shacab inaad samaynayso." Kolley kicin shacab ilama aha haddii dadka dad jilicsan le masaakiinta walaalaheen loo hadlo, ilama aha aniga shicibka inuu ku kacayo, laakiin in la istoosiyo, inuu madaxdeena toosinaana wax meesha yaala, Cabdirasaaqow. Marka anigoo taa ka duulaya oon aniguna qorshaygu ahaa inaan madaxdeeda toosiyo ama wax ku dari kara yareeya ku daro, ayaa waxaa dhacday in caqabadaasi ay timiday. Kabacdi warqaddii markaan akhriyey in ayaa waxaa laygu yiri waxaad ka tahay shaqadii dowladda hoose dhammaanteed dibadda, waxaanad saa inaanad kusoo gelin ayay caddeeyeen dowladdii hoose. Bacdeen arrinkii halka markaa waxay sameeyeen, warqaddii markaan dhamaystay ay yidhahdeen pageka dambe aan sii eegay, waxaaba ku yaala lifaaqii ahaa postigii inaan Facebooka soo dhigay ee ahaa in dadka loogu naxariisto. Kulli hadalku siduu ahaabay kusoo qaadeen. Dee kulli hadalka sidaad Cabdirasaaq wada aragteenba waxaan ciwaan uga dhigay ama title uga dhigay "Haddaynaan dhulka iskugu naxariisan, Ilaahay samada inooga naxariisan maayo." Kulley aniga xadiiskaasi wax dembiyuu leeyahay garan maayo, laakiin madaxdeenu de xadiiska malaha si kale u fasirteen. Marka Cabdirasaaqow, saasay wax u dhaceen, sidaasaana shaqadii kaga soo noqday.
Barkhado, waad mahadsan tahay. Yaad is leedahay amarkaasi cidda soo bixisay waayo?
Amarkaasi waxaa soo bixiyey duqa degmada, maayarka magaalada, Amiin Cumar Cabdi, Amiin Cumar Dheere. Xogayuhu, Cabdirasaaqu, fulintuun buu lahaa arrinkaasi. Kolley anigu ii qabsaday, aadna waa xogogaal baan uga ahay. Xogayuhu isagu fulintuu lahaa, laakiin arrinkaasi wuxuu toos uga soo baxay xafiiska maayarka.
Warqadda, Barkhado, waxa ku qoran ama ku saxeexan inuu xogayuhu soo saaray warqadaasi. Iminkana aad waxaad leedahay maayarka ayay warqadaasi soo saaray. Miyaanay dadku u arki karin? Saxeexii baa la arkayaaye in aad ka weecinayso xogayaha.
Cabdirasaaqu, anigu markii hore waxaan u haystay sidaa, laakiin markaan de kolley arrinku anigu ku dhacay aad ugu dabagalay arrinka, waxyaalo badanna aan baadhay, waxaan ogaaday arrinkan inuu toos uga soo baxay xafiiska maayarka. Xogayahan anigoo toos u abbaaray oo arrinkaasina si saxa usoo ogaaday in arrinkaasi arrin yahay xogayaha dhaafsan dowladda hoose, uuna ku aad toos xafiiska maayarkana uu toos uga soo baxay, sidaasaanan ugu dhaleecayn karin xogayaha.
Okay Barkhad, su-aasheena ugu dambeysa, maxaad baaq u diraysaa madaxweynaha, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo ay khusayso arrintani?
Cabdirasaaqow, horta waxaan ku baaq u dirayaa bulshadeena reer Gabiley oon leeyahay dadkeena danyartaa, shicib iyo dowladba aynu naxariisano. Qof walbaana intuu baaq dheer iyo baaq gaabanba kaga hadli karayo dadka danyartaa ha u hadlo. Kulley Ilaahay waa isku keeneegayaa.
Waxaan leeyahay xukuumadda, kulley xukuumadda dee waxaanu anigu ka rajaynayna in ahaato tii shacabka u danaysa, laakiin kamaanu rajaynayna tii inay noqoto tii shacabka hagardaamaysa. Bal xukuumaddana waxaanu rajaynaynaa tallaabo tallaabadaa ka duwan inay qaado. Midda kale xukuumadda ku boorinaya, Cabdirasaaq Onley, waxa weeyaan shacibka in caburinta laga daayo. Qof wal oo muwaadini xaq buu u leeyahay, dastuurka qarankuna wuxuu dhigayaa in qof wal oo muwaadini xaq u leeyahay inuu si xoro fikirkiisa oo turxaan lahayn u dhiiban karo. Aniguna kulley fikirkayga si xoraan u dhiibtay oon turxaan lahayn, aan cidna aan target ka saarin. Marka waxaan leeyahay qaranka dhalinyaraduna aad bay xaq badan ugu leedahay, Cabdirasaaqow. Markaa qaranka Somalilandna waddan walbana halkuu ka socda waa dhalinyartiisa, dhalinyarta ha lagu ilaaliyo. Cabdirasaaqow, haddaan waxoogaa yar kaaga faalloodo shaqadan iyo nidaamkan aan kusoo galay dowladda hoose, kolley waxaan ahay arday heerkiisii dugsigii hoose ilaa heer jaamacadeed ku dhamaystay isla gobolkan Gabiley, ardaydii ka qalin jibsay jaamacaddan Timacadde 2018-kii kuliyadda agricultureka. Waxaan, Cabdirasaaqow, kusoo galay dadaal dheer oon u sameeyey iyo positionka inaan helo, walow aanan dee aanan halkii aan doonayay aanan ka gaadhin iyo aqoontaydu halkay ahayd iyo tacabkay soo galay halkuu ahaa, haddana waan iskaga niyadsanahay, Cabdirasaaqow. Oo dee kolley waxhaynta iyo waxlaanta way isdhaamaan iyo inaad wax yar haysaa. Marka Cabdirasaaqow, anagoo taa doorbidayna oo waad ogtahay xaaladda samankan dambe iyo waqtigaanu anagu dee dhalinyarta waqtigaanu qalin jabinay bay jirtay oo hay tahriibta oo shayga aadka inoo dabar jaray, ayaa waxaa jirtay, Cabdirasaaqow, inaan dee waxyaalo badan aan kaga badbaaday oo ah tahriibtu ka mid tahay, oo waxaa dhalinyarteeni mariyey waddankeena dib u dhigay, oon damcay inaan anigu waddankayga xoogayga iyo wax walba iyo aqoontaydaba uga faa'iideeyo, oo sidaa arday waddankiisii iyo gobolkiisii wixiisii kula noqday ahaado, dee waalidkii iyo dadkii tacabkii ka soo galayna ku anfacaan ahaado. Ismaan lahayn, laakiin caqabadan iyo wax la mid ah ayaa aqoontaada iyo dadaalkaaga iyo halka aad is leedahay gobolkaaga kala noqo kaaga hor iman doonta, ismaan lahayn.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Barkhad Cabdi Bookh, sida faahfaahsan eed nooga warbixisay dhacdadaasi sida u dhacday. Intaasi haddaynu kaga nimaadno, daawadayaal, qormadani qormada xigta waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Toosh bal awoodaha qarsoon ee maamulka Gabiley. Ilaahay baa awood leh, taasoo ay u adeegsadeen isla markaana sharaftooda ku wiiqeen mas-uuliyiin sarsare oo qarankani sumcad, sharaf iyo karaamaba ku lahaa wakhti ay ku sugnaayeen magaalada Gabiley. Dhacdadaasi oo wakhtiga laba garab u kala jebisay golaha deegaanka Gabiley, dhacdadaasi oo iyaduna muddo badan ka yaabisay bulshada, ayaa aynu qormadeena labaad ku soo qaadan doonaa. Qormadaasi waxaynu xabad xabad, qodob qodob u dul istaagi doonaa awoodaha qarsoon ee maamulka Gabiley. Balse intaynu qormadan qormada xigta, daawadayaal, ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casaa, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo.